الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Inoo socday kitaabka bilowgiisii, deedna sheekhu muqadimadii iyo markuu ka soo baxay khudbadii wuxuu inoo sheegay shakhsi kasta oo muslim ah inay waajib ku tahay shahaadateynka macnahooda inuu caqiideeyo, qalbigana uu ka go'aansado. Shahaadateynku waxaa weeye ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Deedna labada macnahoodii ayuu tafsiil galayoo ashhadu an laa ilaaha ila allaahu macnaheedu wuxuu yahay ayuu inoo soo sheegay. Haddana wuxuu ka hadlayaa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah macnaheedu waxa uu yahay. Marka wuxuu yidhi wa macnaa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahi macnaheedu waxaa weeye aclamu waxaan ogahay, wa actaqidu biqalbii qalbigaygana aan ka caqiidaynayaa, wa ubayinu ligayrii dadka kalena aanu caddaynayaa anna sayidanaa Muxamed sayidkeenna Muxamed ah ibna Cabdillaah eyna Cabdillaahi ah Cabdullaahi addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay ilaa kaafati alkhalqi khalqiga dhammaantii loo soo diray. Wuxuu yidhi ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahi macnaheedu waxa weeye aclamu waxaan ogahay, wa actaqidu biqalbii qalbigana aan ka caqiidaynayaa, wa ubayinu ligayri gayrkayna aanu caddayn. Waxaan garanayaa oon ogahay oo aan nusuusta shareecada Qur'aan iyo xadiis iyo ijmaacaba ku garanayaa, qalbigana aan ka caqiidaynayaa, waa ictiqaad go'aan ah oo ruuxu uu aaminsan yahay, dadka kalena aanu caddaynayaayoo carabka aanuga caddaynon ku hadlayaa si ay dadka kale u maqlaan hadalka sayidkeenna Muxamed ah. Sayid rasuulka waa lagu itlaaqi, waa kii aynu soo maraynay. Muxamedna waa magaciisii, aabbihiina waxaa weeye waa Cabdullaahi Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaanata ibnu Khusaymata ibnu Mudrikata ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Abtirkii rasuulka ayuu sheekhu sidaa u tiriyey wa sharaxa hoose. Rasuulkeennan oo magaciisa Muxamed la yidhaahdo, Muxamedka waa aabbihii Cabdullaahi, aabbihiisa kalena waa Cabdulmutalib, Haashim baa ka sii dambeeya, Cabdimanaaf iyo Qusay, Kilaab iyo Mura iyo Kacab iyo Lu'ayi iyo Ghaalib iyo Fihri, Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Cadnaanka abtirka naqliga saxda ah lagu hayaay ma dhaafo. Intaa wixii ka sarreeyaay waa abtir aan naqli saxiixa aan loo haynin weeyaan. Cadnaan kolkii la gaadhsiiyo xagga aabbuhu sidaa ka yahay, xagga hooyadana hooyadii waa Aamina binti Wahab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhrata bni Kilaab. Kilaabkaasay isugu imanayaan. Deedna inta dambe kii horay la soconaysaa.
Sayidkeenna Muxamed ah ee abtirkiisu uu kaa yahay inuu rasuul Ilaahay yahay, ergey Ilaahay soo dirsaday inuu yahay, waana addoon Ilaahay. Waa Cabdullaahi. Horta addoonnimada waa mid Ilaahay u hoggaansamay oo isu dulleeyey oo Ilaahay u khuduucay weeyaan. Waxaana sheekhu Cabdullaahi iyo rasuuluhuda Cabdullaahidii buu soo horraysiiyey. Waxaa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagaa yidhi quuluu Cabdullaahi wa rasuuluhu, cabdiga in la horraysiiyey isagaa sheegay. Goobaha tashriifkana Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulka kolkuu sheegayo sifada cubuudiyadu ku sheegaayo, mima nazalnaa calaa cabdina wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, subxaana aladii asraa bicabdihi, wa annahu lamaa qaama Cabdullah. Cubuudiyadaasi waa sifo qaali ah, cibaadada iyadaa ka sarrayso oo cubuudiyadu waxaa weeye gaayatu tadallul waa khuduuc, isdullayntu halkayna dhaafin wey. Waa addoon Ilaahay ruuxa haddii lagu sheego ammaan meeshii u sarraysay baa la gaadhsiiye weeye addoonka Ilaahay. Qaadi Ciyaad waa kii yidhi wamima zaadanii sharafan watiiha wakidtu biakhmusi atau huraya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Waxa sharaf ii ziyaadiyey yatiih oo aan isla kala tegayba oon ku sigtayba inaan lugaha dul dhigo xidigaha, wakintu biakhmusiha taw furaya, furayaha inaan gomadahayga ku joojiyo aan ku sigtay waxaa keenay dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii, gelidda aan yaa cibaadii hadalkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kolkuu addoommadiisa la hadlay yaa cibaadii kolkuu yidhi, gelidda aan yaa cibaadiida anigu ku dhex jiro taasaaba sharaf iigu filan. Waan sayarta Axmeda lii nebiya, iyo inaa rasuulka aniga rasuulka ii ihina Nebiyullaahi Muxamed uu yahay, oo waa magaca rasuulka Muxamed iyo Axmed ba magacyadiisay ka mid yihiin. Saasaa deedna sheekhu Cabdullaahida uu u doortay weliba inuu xagga hore soo dhigo oo rasuulka ka soo horraysiiyo, sidaasuu u doortay. Cabdullaahi addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay. Waxa weeye rasuul iyo nabi. Rasuulku waxa weeye ku Ilaahay soo diray ee weliba risaaladaa lala soo diray dadka inuu u gudbiyo loola soo diray. Nabiguna waxa weeye mid Ilaahay u waxyooday, laakiin isagu haddana inuu dadka gaadhsiiyo aan loo dirin. Marka ambiya iyo mursaliin waxaa fara badan ambiyada, mursaliintuna way ka kooban yihiin. Waa in gaarahoo la diray oo ambiyadii ka mid ah. Mid waliba waa insaan, wax kale rasuul Ilaahay kama dhiganinoo ma soo diranin. Waa ruuxa ma aha weliba ruuxaasi waa raga, dumar Ilaahay ma soo dirsanin. Ruuxaasi waa xora, Ilaahay addoon ma soo dirsanin. Ruuxaasi waa ilmo Nebi Aadam, waa ruux dabcigiisu uu caafimaad qabo, waa ruux sharci loo waxyooday. Deedna haddii ay intaa ku kooban tahayna waa nabi, haddii la gaadhsiinta loo dirayna waa rasuul ayuu noqonayaa. Ilaa kaafati alkhalqi buu yidhi.
Waa rasuul la soo diray oo khalqiga oo dhan baa loo soo diray, khalqigaasi jin iyo insi iyo malaa'ig iyo xataa aljamaadaad haddii lagu daro, irsaalku ha kala duwanaado, irsaalu takliif iyo irsaalu tashriif ayay kala noqonayaan. Xilligaa rasuulka lasoo diray sala allahu calayhi wasalam laga bilaabo ilaa qiyaami saaca, isaga unbaa rasuulka ah. Risaaladiisa ilaa intaasi bilficli weeye, oo cid kale oo rasuulkiihi ma jiro. Kol haddii isagii lasoo diray, wakhtigaa isaga lasoo diray ilaa saacadda qiyaama intay ka dhacayso, risaala caama weeye, risaaladiisu way shaqaynaysaa. Fa sharcuhu laa yunsakh xata zamaanu yunsakh weeye, oo shareecooyinkii hore waa la nasakhi jiray, oo isagoo rasuul lasoo diray oo shareecadiisu ay shaqaynayso, haddana rasuul kale haddii laga soo daba diro, rasuulkii hore shareecadiisii halkiibay ku xidhmaysaa, deedna kan dambe shareecadiisaa shaqaynaysa. Rusushii hore sidaasay ahaayeen, midba mid buu ka dambeeyey uu nasakhayey, laakiin rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam mid ka dambeeyaay ma jiro. Walaakin rasuula Allaahi wa khaatama annabiyiin, Rabbibaa subxaanahu wa tacaala ku sheegay ambiyadii oo dhan buu isagu khatimay, oo rasuul ka dambeeyaay ma jira ilaa qiyaami saaca. Intii horena ee isaga ka horraysay taniya markii adduunka la abuuray mursalun bilquwati buu u yahay, oo rasuul kasta dardaaran baa la siinayay, oo maxaa la odhanayay? Adoo ummadaada dhex jooga ummadda warbixinta siiyo, haddii adigoo oo jooga rasuulkaasi uu soo baxo Muxamed la yidhaahdaay, adiga iyo ummaddii aad dhex joogtayba inaad raacaysaan ballan ku qaad baa la odhan jiray. Waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiin lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunna qaala a aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Kolka way u diyaarsanaayeen ummadihii hore dhammaantood haddii uu soo gaadho oo rasuulku soo baxo sala allahu calayhi wasalam inay raacaan. Mursaliinta oo dhan baa dardaarankaa la siiyey. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi, waa ka yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii hore, ummadihii hore, dadkan ahlu kitaabkii kolkay dadka gaalada ah isqabtaan ay iska hor yimaadaan, isagay ku tawasuli jireenoy Ilaahayow noogu gargaar odhan jireen, allaahuma ansurnaa binnabiyi almabcuuthi fii aakhiri zamaan. Kii ay sidaa u yaqiineen ay ugu tawasuli jireen baa kolkuu soo baxay ayuunbay dafireen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ciisa u dambeeyey oo wa mubashiran birasuulin yaatii min bacdii ismuhu Axmed buu yidhi. Waxaan ku bishaaraynayaa rasuul aniga dabaday soo bixi doona oo magaciisa Axmed la yidhaahdo. Marka waa rasuul la sii yaqiinay, loo sii diyaarsanaa. Aladiina yatabicuuna arasuula anabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati waalinjiil yaamuruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar. Kolka intuuna isagu soo bixin waa loo sii diyaarsanaa, waa loo sii goob xaadhayey. Kolkuu soo baxay laga bilaaba ilaa qiyaami saacatiina risaaladiisa unbaa shaqaynaysa oo rasuulnimadiisa wax ka dambaynayaay ma jiro. Qiyaamada kolkii laysugu yimaadana dhammaan isaga hoostiisaa la wada imanayaayo.
Ambiyadii oo dhan kolkii mowqifka culus laysugu yimaado ee ummaddu cidhiidhi ay gasho, ay cidhiidhyamaan, ee ummaddu Ilaahay intay damcaan inay u ergeystaan, yaa inoogu wejiroon oo xagga Ilaahay u ergeeya laysweydiiyo. Aadan baa laga soo bilaabaya, ambiyadiibaa mid mid sidaa loo soo maraya, mid waliba wuu ka cudur daaranayaayoo anu maanta maalinaan Ilaahay hor istaagi kara ma aha ayuu odhanayaa. Kolkaasaa isaga lasoo gaadhaya rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Kolkaasay leeyihiin noo ergee. Markaasuu leeyahay ana lahaa, anaa hawshan maanta maalintaydii weeye. Ambiyadii oo dhan yaa taxtigiisa ku jirta. Markaasuu dee shafaacada cudmada faslulqalaa uu gelayaa oo Ilaahay intuu hor tago ayuu sujuudayaa. Markaasuu Ilaahay ammaanayaa, ammaan kolkaa Ilaahay ku ilhaamiyey oo aan wax lamida la arag. Deedna kolkaasuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala: yaa Muxamed, irfac raasaka washfac tushafac wasal tucta. Maxamedow, madaxa kor u qaado, ergee waa lagu aqbali ergadaade, weydiiso wixii aad weydiisataba waa lagu siine. Deedna kolkaasaa ummadda halkaa lagu kala dareerinayaa. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam doorashadiisu sidaasay u sarraysaayoo adduunkana waa dooran yahay, aakhirana waa dooran yahay. Isagaa adduunna ugu fadli badan, aakhirana isaga unbaa u fadli badan oo isagaa u sarreeya. Kolka sidaasaad rumaynaysaa oo ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahida macnaheedu waa sidaa sayidkeenna Muxamed ibnu Cabdillaahiihi inuu rasuul Ilaahay soo dirsaday yahay oo khalqiga dhammaantii loo soo dirsaday. Innii rasuulullaahi ilaykum jamiica. Dadow, ergey Ilaahay soo diray oo dhammaantiin loo soo diray baanahay. Waa ilaa kaafati alkhalqi wey. Khalqigaasaa deedna dadkii iyo jinkii iyo malaa'igtii iyo jamaadaadkii, dhagaxyadii iyo geedihii iyo wax walba wuu u diran yahay. Hadallaha jiraanoo culammadu ha ku kala duduwanaadaan, ilaa kaafati alkhalqi wey. Waxaad rumaynaysaa saadiqun, mid run sheegayo inuu yahay, fii kulli maa akhbara bihi, wuxuu warramay oo dhan inuu run ku sheegay. Waxa ruux kasta oo muslim ah laga rabo inuu rumeeyo ee ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahida macnaheedu uu yahay, waxaa ka mid ah rasuulku wax kasta oo uu sheegay inuu run ku sheegay. Deedna waxaa weeye in la rumeeyo wax kasta oo uu sheegay inuu run ku sheegayo, sidaasaa la rumaynayaa, xataa almubaaxaat. Waa kii rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin bay wax isku qabsadeen. Markaasaa kolkay wax isku qabsadeen yaa dee rasuulka markhaati looga baahday. Dee nin saxaabadii ka mid ah ayaa yidhi: yaa rasuulallaahi, anaa markhaati kuu ah waxaan inaad adigu leedahay. Ninkaasi rasuulka sala allahu calayhi wasalam goortii muuna joogin hawshani ay dhacaysay. Deedna kolkaasuu yidhi: maba aadan hawshaba goobjoogu ahayn, sidee baad markhaatiga iigu furaysaa? Wuxuu rasuulku yidhi, kolkuu yidhi sidaa, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, warkii aad samada ka keentay yaanu kaa rumaysannay. Dee ma shaygan inaad adigu leedahay baanaan kaa rumaysanayn? Kolkaad tidhi anigaa leh, seenaan u rumaysanaynin buu yidhi, inaad run sheegaysaan anagu markhaati ka ahay. Deedna rasuulku sala allahu calayhi wasalam muxuu yidhi?
Laba markhaati baad adigu u dhigantaayo, shayga aad adigu markhaati kacdo markhaati labaad loo dooni maayo. Tasdiiqiisii baa weynaaday, deedna sidaa darteed isaguna shahaadadaasoo qaatay dee oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abaalgudu siiyey. Waa kalsoonida uu rasuulka ku qabay. Marka rasuulku wax kasta oo uu sheego oo uu ka warbixiyo inuu run ku sheegayo yaa la rumaynayaa. Saadiqun fii kulli maa akhbara bih. Sidqiga waxaa ka imanaya kol hadduu rasuulku runsheeg noqdo waa aamin. Lan maxaa yeelay ninaan aamin ahayn ma runsheeg buu noqonayaa? Waxaanu sheegaya haddaan loo aaminsanayn. Midda kale, tabliiq ayaa rususha sifaadooda ka mid ahoo waa dadka warkii loo soo dhiibay inay soo gaadhsiiyeen baad rumaynaysaa. Maxaad rumaynaysaa? Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu. Ilaahay bay wixii laguu soo dhiibay siduu u dhannaa dadka wada gaadhsii. Haddaad sidaa yeeli weydo risaaladii maadan gudanin, waad khiyaamaysay. Marka rususha sifaadooda sidqiga ka mid ah, weligood wax been la yidhaahdo rusushu kuma hadlaan. Waa macsuumiin, cismatul ambiyaa baa jirta khaadii'a, hadday doonto sahwi ha ahaato, sagiire ha ahaato, rususha kama dhacayso. Ammaanaa sifaadooda ka mida, tabliiq baa ka mida rususha sifaadooda, fadaanaa ka mid ahoo rasuul doqona Ilaahay soo dirsan maaye eh waa rasuul fariid ahoo fahmo badan oo wax kala garanaya ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan maxaa wada keeni? Rasuulullaahidaa wada keeni. Kol haddii waa ergey Ilaahay soo dirsaday la yidhi, dee ergey Ilaahay soo dirsaday ergey khaa'ina miyuu Ilaahay soo dirsan? Ma soo dirsanayo dee. Mid beenaala'a miyuu Ilaahay soo dirsan? Ma soo dirsanayo. Midaan xilkii loo soo dhiibay siduu u dhammaystiraa gudanaynin miyuu Ilaahay soo dirsanayaa? Waxaa caddaynaya sidaa xoojinta mucjizada lagu xoojiyey rususha. Waa la isqabsanayaa, ilaan rusushii iyo dadkii loo soo diray baa isqabsanaya, waxbaa la isku qabsanaya. Deedna rasuulkiibaa mucjizo lagu xoojinayaa, xagga Rabbi baa lagaga xoojinaya. Dee waa la kala baxay, dee ummaddii way ka hadhay inuuna wuxuu sheegayaay been ahayn. Awalow ji'tuka bishayin mubiin. Soo Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon kolkay doodii dhex martay muuna odhanin, war haddaan war cad kuu keeno oo ina kala saara miyaad wax kala la iman? Kolkaasuu yidhi faati bihi in kunta min asaadiqiin. Bal haddaad run sheegaysa, waxa lagu kala bixi waa mucjizadan. Bal haddaad run sheegaysa warka cad eed haysa soo dhig, bannaanka soo daadi. Fa alqaa casaahu, deedna wakaa mucjizadu wataa. Rasuulkii iyo waxaa isqabsaday iyo kuwii ka soo hor jeeday soo ma ah. Dee maxaa lagu kala bixiyo? Rasuulka warkiisu inuu run yahay caddeeye. Ilan faati bihi in kunta min asaadiqiina buu yidhi, haddaad run sheegi waxaad hayso soo dhig, bannaanka ha la arkee. Wuu ushiibuu sii daayey. Dee waa abeesada weyn bay noqotay soo ma aha? Waa laga hadhay kolkaa, isagaa run sheegi. Saas mucjizadaasaa caddaynaysa inuu rasuulku run sheegayo. Mucjizadaasi marka waxay la mid tahay isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkii la hadlay oo yidhi sadaqa cabdii fii kulli maa akhbara cannii. Sidaasay u dhigantaa, lisaanulxaal bay sidaa ku leedahay mucjizadu. Addoonkani waxau xaggayga ka sheegi siduu u dhan yahay run buu ku sheegay. Mucjizadii baa sidaa ah. Kolka rususha Wax alla waxay inoo keeneen oo dhan amrudiin ha ku saabsanaado, axkaamtii lagu camalfalayey hadduu yahay amrudiinkaasi, ay hadduu ictiqaad wax la caqiidaynaya yahay, wax alla waxay keeneen oo dhan inaynu rumayno oo inay run ku sheegayaan aynu go'aansanno ayaa waajiba. Saadiqun mid run sheegaya inuu yahay Cabdullaahi inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay, ilaa kaafati alkhalqi khalqiga dhammaantiisii loo soo diray. Saadiqun mid run sheegaya inuu yahay ayaan anigu rumaysnahay, ogahay, dadkana u caddaynayaa. Fii kulli maa akhbara bihi wuxuu warramay oo dhan buu run ku sheegaya. Yajibu cala alkhalqi, calaa kaafati alkhalqi, dadku say u dhan yihiin waajib waxaa ku ah tasdiiquhu rumayntiisa iyo wa mutaabacatuhu raacitaankiisa. Waxyaalaha aad rumayn waxaa ka mid ah dadku siday u dhan yihiin inay rasuulka warkii uu sheegay wada rumeeyaan oy qalbiga ka wada rumeeyaan. Deedna waxa qalbiga laga rumayn wixii uu si ijmaala uga warbixiyey sidaa ijmaalka ah baa loo rumayn. Wuxuu si tafsiila uga warbixiyeyna sidaa tafsiilka ah baa loo rumaynaya. Ilaahay inuu kutub soo dejiyey uu ka warbixiyey, laakiin kutubtii si guud kolkuu uga warbixiyey haddana si gaara kutub qur'aanka loogu caddeeyey baa jiro oo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan waa kutub gaar loo caddeeye, gaarnimadoodaasaa loo rumaynayaa. Suxuftii Ibraahiim lagu sheegay, Muuse lagu sheegay oo qur-aanku caddeeyey waad rumaynaysaa, sideedaad u rumaynaysaa. Ambiyuu Ilaahay soo diray, mursaliin buu ka soo doortay, weliba 25 baa gaar qur'aanka magacyadooda loogu sheegay. 25kii gaarnimadoodaad u rumaynaysaa, bitafsiil baad ugu rumaynaysaa. 25kaba magacyadooda qur-aankaa lagu sheegay. Qaybo kale oo lasoo diray oon qur-aanka lagu sheegin baa jira, qaybo kale inay jiraan sidooda unbaad u rumaynaysaa. Malaa'igtii Ilaahay, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Casraa'iil iyo waa lagu sheegay oo qur-aankiibaa caddeeyey, sidoodaasaad u rumaynaysaa. Malaa'igta Ilaahay ee faraha badanna wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa uu Ilaahay yidhina sideedaad u rumaynaysa. Marka wixii uu rasuulku keenay ayaa la raacayaa oo la rumaynayaa. Wixii tafsiiluu u sheegayna tafsiilkiibaa la raaci, wixii ijmaaluu u sheegayna ijmaalkiibaa la raacaya. Yajibu calaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantii waxaa ku waajib ah tasdiiquhu rumayntiisa iyo wa mutaabacatuhu raacidiisa. Dadka oo dhani inay rasuulka sala allahu calayhi wasalama raacaan baa waajib ku ah. Maxaa yeelay Rabbi baa subxaanahu wa tacaala yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Kolka waxa weeye Ilaahay jacaylkiisa mutaabacada rasuulka lagu garanayaa. Wain tudiicuuhu tahtaduu buu yidhi, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mutaabaca maxay tahay? Waxa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam wixii ka soo baxay ee hadal ah, wixii ficil ah ee uu sameeyey, wixii taqriiraad ahee dad samaynaya uu ku taqriiriyey, waa la kala eegayaayo. Wax jibili ah baa jira oo dabeecadu ay keento. Dabeecadu waxay keenayso dee waa gaar isagu rasuulka.
Fadhi iyo taagni iyo socod iyo jiif iyo dheerar rasuulka waa lagu sifaynayaa. Ugu dheeraabaa lagu leeyahay, ugu gaabnaabaa lagu leeyahay. Rasuulku wuu dheeraa dhexdhexaad, rasuulka sidiisaba wuu dheeraa iyo wuu gaabnaa ma ahee, wuxuu ahaa rabca. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu caddaa, abyad mushrab alxumrati buu ahaa. Sidii oo kale adigu raac miyay kuu suuroobi kartaa? Rasuulku wuu caddaaye adna caddow miyay kuu suuroobi? Rasuulku dhexdhexaad buu ahaaye adna dhexdhexaad noqo miyay kuu suuroobi? Rasuulku xilligaasuu meeshaa maray adna xilligaa meeshaa mar miyay kuu suuroobaysaa? Ma dhacayso. Kuwaas waa afcaasha jibiliga ah. Afcaal khasaa'isihina way jirtaayoo waa wax u gaara rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo Ilaah baa caddeeyey. Dumarka innaga xuduud baan leenahay. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaaca wey. Dumar maxaad ka guursan kartaa? 1, 2, 3, 4 ma dhaafin kartid. Laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam looma xadaynin oo isaga inaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahunna yaalay alla wixii haweenay ahayd meherkeeda siiso xalaal bay ku tahay. Isagoo hadda kolkaas 9 haya yaa laleeyahay intii kalena way ku sii furan yihiin. Turjii man tashaau minhunna wa tuwii ilayka man tashaa waman ibtagayta miman cazalta falaa junaaxa calayk. Haweenka qasmigooda innaga waa inagu waajib. Dad laba haweene leedahay, saddex haweene leedahay, inaad si siman ugu hoyato. Laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam maxaa la yidhi? Adigu taa doontana dib u dhig, taa doontana soo dhowee. Waa afcaal khasaa'is ahoo rasuulka sala allahu calayhi wasalama u gaar ah. Khasaa'istaasi way kala duduwan tahay oo qayb waajibaad ahoo isaga uu lagu waajibiye oon ummadda lagu waajibinin, iyo qayb isaga laga xaaraantinimeeye oon ummadda laga xaaraantinimaynin, iyo qayb takhfiifaad ahoo isaga loo fududeeyey, iyo qayb ikraamaad ahoo lagu karaameeyeyba way leedahay. Kuwa noocaasana dee ha lagu raaco la odhan maayo. Rasuulku 9 buu guursaday, anna 9 baan guursanayaa miyaad odhanaysaa? Maya, taasina mutaabaca male. Wixii kale ee tashriiciahee axkaamta ku saabsan ayaa mutaabacada lagu raacayaa weeye. Kuwaasaa lagu raacayaa. Waa inayna afcaashaasi jibilina ahayn, afcaashii jibiliyada ahayd, afcaashii khasaa'ista ahaydna ayn ahayn. Wixii kala deedna rasuulka lagu raacayaan sala allahu calayhi wasalam ee uu shareeceeyey. Inkasta oo laleeyahay afcaasha jibiliga aba haddii mutaabaca darteed loo sameeyo iyadana sawaab waa laga helayo. Ibnu Cumar radiallahu canhu waa ka axaadiista lagu soo naqliye ah meeshan u fadhiistay buu Ibnu Cumar odhan jiray. Kolkaasuu fadhiisan jiray, halkan uu ku tukaday, halkanna waan ku tukan, halkan uu ku kaajay, halkanna waan ku kaajay, halkan duhurkii intuu magaalada dhex maro wado yay weydiiyeen oo yidhaahdeen Ibnu Cumar xilligan maxaa ku wada? Waxaan arkay rasuulka oo sala allahu calayhi wasalam saacaddan meeshan maraya, tii baan ku dayanayaa buu leeyahay. Rasuulka oo saacaddan meeshan marayaan arkay, anna saacaddii baan meeshii marayaa. Mutaabacaduu ku dadaali jiray Ibnu Cumar. Amaakinta xadiidkiida waa adiga Bukhaarigu uu soo naqlinaya aad aragtay. Marka waxaa weeye haddii mutaabaca iyagaba loo sameeyo iyadoo sidaa tahay, laakiin haddaana ma aha tan hadda la sheegayaa, waa wixii tashriica ku saabsanee axkaamta shareecada ku saabsan weeye waxaa laga hadlayaay. Yajibu calaa kaafati alkhalqi, dadku siday u dhan yihiin waxaa waajib ku ah tasdiiquhu, rumayntiisa, iyo wa mutaabacatuhu, Raacitaankiisa. Wayaxrumu calayhim, dadku siday u dhan yihiin waxaa xaraam ka ah takdiibuhu, beenintiisa, iyo wa mukhaalafatuhu, khilaafidiisa. Wuxuu yidhi dadku siday u dhan yihiin waxaa xaraam ka ah inay rasuulka beeniyaan oo war uu sheegay ay yidhaahdaan warkaasi sax ma ahaa. Kolka waxa weeye wararka rasuulka xaggiisa laga soo naqlinayo war dee macluumun min iddiini bidaruurati oo tawaatur ku sugnaaday hadduu yahay, diidadiisa waa lagu gaaloobi. Warka aaxaadka ku sugnaadayna mucaanade iyo isaa'a hadduu ruuxu uga jeedo wuu ku gaaloobi, haddii kale wuu ku faasiqoobayaa warkii rasuulka kolkuu diido. Takdiibkaasi marka xaraam weeye in rasuulka la beeniyo war uu sheegay, in la garab maro amarkiisii iyo nahyigiisii la garab maraayo xaraam weeye. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilaahay bay faman kadabahu, haddaba ruuxii beeniya, kadabahu rasuulkii ayuu beeniyey, fa huwa daalimun, kaasi waa daalim, kaafirun waa gaal. Waman khaalafahu, ka rasuulka garab maraana, fa huwa caasin, kaasi waa caasi, khaasirun oo khasaaray. Wuxuu yidhi ruuxii rasuulka beeniya ee warkii uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalama waxba kama jiro yidhaahda. War buu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam, nin baa yidhi warkaa waxba kama jiro. Ninka sidaa la yimaadaa waa ninkaasi daalim, naftiisii buu dulmiyey oo dembiga intaa la eg buu ku dhiiraday, deedna dhibka ka yimaadaay isaga ayunbuu ku dhacayaayoo naftiisii buu dulmiyey. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna, Ilaahay isagaa leh. Wamaa dalamnaahum, dadka kolkii abaallada la siinayo dulmi Ilaahay xaggiisa ka yimid ma ahee, dadku iyagaa naftooda dulmiyey oo dembigan iyagaa u guray weey. Waa kaafir, waa gaal, mu'min ma aha, waa cadow Ilaahay. Ruuxaasi wuu beeniyey soo ma aha? Laakiin hadduu ruuxu khilaafo uun ma dafirsana, waa caasi, wuuna khasaaray oo wuu halaagsamayaa, laakiin dee ma kufriyayo. Mashiicada ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala taxta almashii'a ayuu addoonkaasi ku sugan yahayoo haddii uu intuu ruuxu dembi gaalo, dembigaasi gaalnimo uuna ahayn, dembigiina uuna ka towbad keenin, isagoo sidaasa hadduu dhinto, dee hadduu doonana Ilaahay wuu u dhaafi, hadduu doonana Ilaahay wuu u ciqaabayaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Sidaasuu noqonayaa. Ruuxii been sameeye ee rasuulka dul saarana ka war, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Been uu isagu sameeyey buu rasuulka dul saaray oo rasuulkaa sheegay buu yidhi warkaa waa war uuna rasuulku sheegin. Kaasi waa macsiyooyinka unbuu ka mid yahay, lagu gaaloobi maayo. Kolka waxa weeye waa se xaraam oo wax la ogol yahay ma ah. Wayaxrumu calayhim, dadkii dushooda waxaa ka xaraama takdiibuhu, rasuulka beenintiisa, iyo wa mukhaalafatuhu, khilaafidiisa. Faman kadabahu, ruuxii rasuulka beeniya, fahuwa daalimun, daalim weeye, kaafirun oo gaala. Waman khaalafahu, ka khilaafaana, fahuwa caasin khaasir, waa caasi khasaaray wey. Wafaqana Allaahu, Allahayna waafajiyo likamaali mutaabacatihi, raacidiisa oo dhammaystiran. Warasaqanaa, Allahaynagu quudiyo kamaala tamasuki, qabsasho dhammaystiran, bisunnatihi, sunnadiisa aan qabsanno. Wajacalanaa, Allahaynaga dhigo, miman yuxyii, dadka nooleeya, axkaama shariicatihi, shareecadiisa axkaamteeda.
Watawafaanaa, Allahayna dilo, calaa millatii, rasuulka diintiisa. Waxasharanaa fii zumratii, rasuulka jamaacadiisa Allahaynala soo shiriyo. Wa waalidiina, waalidiinteennana Allah la soo shiriyo. Wa awlaadanaa, iyo awlaadeennii. Wa ikhwaananaa, walaalaheen. Wa axbaabanaa, iyo intaan jecel lahay. Wa jamiica almuslimiina, muslimiinta oo dhan. Aamiin. Wuxuu yidhi sheekhii ducuu bilaabay kolkuu dhammaystiray macnaa kelimatay tawxiid, macna shahaadatayn buu inoo dhammaystiray. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Labadaa kelmadood macnahoodii buu inoo dhammaystiray oo si fiican inoogu macneeyey. Deedna kolkuu macnihii inoo dhammaystiray buu duco bilaabayoo wuxuu yidhi: Allahayna waafajiyo rasuulka mutaabacadiisa sala allahu calayhi wasalam, daahir iyo baatinba, inaan rasuulka dabagallo oon kuwii dabagala noqonno Allahayna waafajiyo, inaan qabsanna sunnadiisiina oo dhammaystiran Allahaynagu arsaaqo. Sunnadu waxaa weeye way kala duduwantahay istilaaxyadu ee mutakalimiintu wixii bidca khilaafsan baa sunno la yidhaah. Fuqahadana sunne iyo mustaxab waa isku midoo farad wixii qaabilsan baa la yidhaahdaa sunne. Muxadisiintuna wixii rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo idaafeeye qowl iyo camal iyo taqriiraad iyo sifa iyo oo sifadaasi khalqi iyo khuluqba noqonaysaa ayay noqonaysaa. Kolka waxaa weeye dariiqadii waa shareecadii hadda waxaa looga jeeday jidkii uu rasuulku raacay Allahayna raaciyo oo dhammaystiran. Dadka shareecada nooleeyana Allahaynagu daro buu yidhi, ee diinta nooleeya kuwa Allahaynagu daro. Shareecadu waxa weeye Rabbi wuxuu jideeye ee axkaam ah, waa wadci ilaahi ah saa'iqun lidawi alcuquul biikhtiyaarihim almaxmuud ilaa maa yuslixu macaashahum wa macaadahum. Sidaasa leh waa shay Ilaahay keenay oo dadka caqliga leh u kaxaynaya wixii ay adduunyadooduna ku hagaagi lahayd, aakhiradooduna ku hagaagi. Diini wataa shareeco. Maxaa la yidhaahdaa shareeco? Shay Ilaahay keenay oo shaygaasi dadka waxgaradka ah ku toosinaya wixii adduunkooduna ku hagaagi lahaa, aakhiradooduna ku hagaagi lahayd. Diini waa maxay? Waa wixii adduunkaaguuna ku hagaagi lahaa, aakhiradaaduna ku hagaagi lahaa, wixii kugu toosin lahaa ee xagga Ilaahay ka yimi. Kolkaa waxa weeye shareeco dadkan caqliga leh khiyaarkooda wanaagsan yay diinta ku raacayaan. Ma aha waxaasoo dhan caqiiduu sheekhu ka hadlayaa. Ikhtiyaarihim almaxmuud kolkuu leeyahay waa khiyaar maxmuud ah, waa doorashe, qasab ma ah. Nimanbaa jabriye wax la yidhaahdaa jiro oo odhanaya addoonkani waaba majbuur uunoo khiyaarba ma lahaa, kuwaasuu diidan yahay. Ee waxa weeye ruuxu khiyaarkiisa ayuu ku raacayaa diinta, diintiibaa ruuxan kaxaynaysa, laakiin khiyaarkiisa wanaagsan bay ku kaxaynaysaa. Waxay u kaxaynaysaa wixii ay adduunyadiisuuna ku hagaagi lahayd, aakhiradiisuuna ku hagaagi lahayd. Adduunka iyo aakhirada ruuxu waxay ku hagaagi lahayd ayay u kaxaynaysaa. Kolka shareeca iyo milla iyo diin waa isku mid, waa alfaad isku mid ah. Uma jacalnaaka calaa shariicatin, shareeco iyo milla. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiim, waa milla, waa diin. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Kolka diin iyo milla iyo shareeca Waa isku mid wey, macno keliyeeta unbay ka wada hadlayaan. Macnahaasina waa maxay? Waa wadcun ilaahiyun saa'iqun lidawi alcuquul biikhtiyaarihim almaxmuud ilaa maa yuslixu macaashahum wa macaadahum. Waxa ay intuba ku macnaysan yihiin waa sidaa, laakiin biictibaaraad ayaa magacyada lagu kala siinaya. Kolkii xagga iftiinka iyo caddiinka la eego, shareeca la odhanaya. Waa duhuurka, waa muuqashada, dhinacaasaa laga raacay. Kolkii la eego wax xagga Rabbi laga soo yeedhiyey, waa imlaa min Allah, milla magacaasaa la siinaya. Kolkii la eego u hoggaansankan loo hoggaansan yahayna, waa diin wey. Markaa magacaani shaygan keliyata unbuu magac u yahay saddexduba, laakiin dhinacaa kolkaad ka eegtana magacaasuu yeelan, dhinacaa kolkaad ka eegtana magacaasuu yeelan, dhinacaa kolkaad ka eegtana magacaasuu yeelanayaa. Sidaasuu u kala leexsan yahay. Wajacalanaa, Allah inaga yeelo, miman yuxyii axkaama shariicatii, dadka shareecadiisa axkaamteeda nooleeya. Wa tawafaanaa calaa millatihi, Ilaahay diintiisa haynagu dilo. Diinta Ilaahayood ku dhimato waa guuli halkayna dhaafin. Ruuxu intuuna dhimanin weli wuxuu ku dambayn doono war isuma hayo. Addoonka intayna weli naftu ka bixin maanta wuu kula fiican yahay, berri wuxuu noqon doono war looma hayade. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, ina axadakum la yacmalu bicamali ahli aljanna xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab, fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluhaa. Sooma odhan? Ninbaa intuu shaqadii ahlu jannaha shaqeeyo ood leedahaa la kani wanaagsanaa, kolkii jannadii ay u jirto xusulba dhudhunbaaba uga hadhsan ayuunbuu kitaabkii u sabqiyo, shaqadii ahlu naarka unbuu bilaabiyo, deedna naartiibuu gelayaa. Kolka ruuxan maanta fiicnidiisan kuu muuqataa kalsooni laguma qabo ilaa khaatimadiisa la ogaado. Kan foolxumada ka muuqatana laguma kalsoono oo kani waa ahlu naaruun iska odhan maysa ilaa uu gaalnimada ku dhinto. Ruuxii muslimnimo ku dhintayna arrintiisii way saxantay, kii gaalnimo ku dhintayna arrintiisii way xumaatay. Inta la noolnool yahay waxba male dadku, kaasi wuu soo hagaagi karaa, kanna wuu xumaan karaa. Deedna weligaaba inaadan wax isa siinin weeye arrinta. Allow khaatimada, allow khaatimada uun inaad haysa, Ilaahow sisan nagu dil baa la doonaye. Maxaan ku dambayn doonaa? Ma war baan isu haynaa? War isuma hayno. Deedna rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiidi, faatira asamaawaati waalardi, anta waliyii fi dunya waalaakhirati, tawafanii muslimaa. Nabiyullaahi Yuusuf, Ilaahow muslimnimo igu dil, waalxiqnii bisaalixiin. Ambiyada Ilaahay baa muslimnimo inay ku dhintaan Ilaahay weydiisanay. Rabbiyow, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nabiyullaahi Ibraahim yaa kula dardaarmaya. Kolka waxa weeye muslimnimo ku dhimadku waa derajo qaali ah. Ilaahay baa muslimnimo mooye si kale ha ku soo dhimanina le. Marka muslimnimo Ilaahow nagu dil waa duco qaali ah. Watawafanaa, tawafaanaa, Allaha ina dilo calaa millatii, diintiisa Allaha inagu dilo. Waa inaan aamiin wey. Waxasharanaa fii zumratihi, Ilaahay kooxda rasuulka haynala soo shiriyo sala Allahu calayhi wasalam. Ilaan qolo walba yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim, qolo walba isagoo kii madaxda u ahaay Hor socdo yaa la keeni doonaa. Guruubyada intii xunxunka ahayd dee kii kurka u ahaabaa hogaaminaya, intii wan wanaagsanaydna kii kurka u ahaabaa hogaaminaya. Kolka Ilaahay kooxda uu rasuulku la soo baxo ee rasuulka miciisa soo xaadirta ee lala soo shiriyo Allahaynagu daro. Waxasharanaa fii zumratii. Waa duceeyey sheekhu: wa waalidiina wa awlaadana wa ikhwaanana wa axbaabana wa jamiica almuslimiin. Waxaa ku jirtay nusakhda qaarkood waballaganaa fi dunyaa ziyaaratahu wa fi alaakhirati shafaacatahu. Inta watawafaanaada ka horaysa calaa millati. Ilaahay adduunka intaan nool lahay ziyaarada rasuulka hayna gaadhsiiyo, kolkaan dhimanana shafaacadiisa hayna gaadhsiiyo. Taasna wuu ku duceeyey. Deedna intaasoo ducaa innaguna aan helno, intii ina dhashayna iyaguna ha helaan, wuu u duceeyey. Awlaaddii waa ubadkii la dhalay iyo walaalihii iyo axbaabtii, ciddii aan jeclayn iyo muslimiinta oo dhan, rag iyo dumar, walmuslimaat alaxyaa'i minhum waalamwaat waman huwa aatin aatin buu ku soo dar, iyo inta iman doonto oo dhan, waladiina tabacuuhum biixsaani. Aamiin buu yidhi sheekhu. Intuu sidaa u duceeyey yuu weliba aamiintuna ducaday ka mid tahay, Ilaahow aqbal weeye. Aamiin waa ismu ficli lamri oo macnaahu istajib weeye. Allaahuma istajib, Ilaahayow aqbal. Waan ducaynay. Sheekhu kolkuu duceeyey buu haddana ducadii duco kale kusii dhammaystirayaayo. Aamiintu waa shaabad weeye, ducada lagu shaabadaynayaayo. Ilaahayow aqbal ducadaa aan ducaynay. Aamiintu waa qaali weeye. Aamiin, Ilaahow aqbal. Uma yajibu, wuu dhammeeyey sheekhu labadii shahaado macnahoodii. Kol hadduu ruuxu shahaadateynkii barto, maxaa kaloo laga rabaa? Uma yajibu, wallahu aclam.